Aad iyo aad bay umahadsan yihiin geesiyaasha soomajeestayaasha ah, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Berihii u dambeysay saldhigooda wuxuu ahaa Dharinta Dacreed, waxayna ka safaynayeen toga Sadow iyo toga Baalade, wayna ku guulaysteen, guulo waaweyn bayna ka gaareen. Howlgalka ugu weyn waxay ka qaadeen Dharinta Dacreed ilaa toga Sadow, Raaraha ilaa mataqaanaa Cadale oo dagaalka ugu weyn ka dhacay shalay oo la gaaray Daylaam Xaraaro oo u dhow Shankaalo wax yar u jira. Aad iyo aad bay ciidamadu mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasna waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana lagu soo afjaray intaa Oromadii meelaha maraysay, laamiga maraysay iyo kuwa halka jooga waa samlaadeer. Wixii Carabtaada waaweynaa way dhammaadeen, in yaroo Oromo ah oo dufle baa hartay. Qoryihii ay wateen shan shan iyo toban toban bay isku xidhayeen, meelahaasay yaalliin, way ka carareen. Wax walba ay wateen gadaal bay ka tuureen, kabihii gadaal bay ka tuureen, qoryihii gadaal bay ka tuureen, raashikooda gadaal bay ka tuureen, wax walba mataqaanaa way ka carareen. Marka waxaa leenahay samajeesayaasha ha ka harinina, cagta aad la gasheen ha ka reebnina. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa maalinta yoomulfaraxa ah, annaga oo ku jirnay howlgal aana jeclayn maalintay ku bannaaneyd inaan la qaybsanno, noo saamixi weeday. Aana maanta ugu hambalyeynayno maalinta ummadda Islaamka yoomulfaraxa ciidaha ah. Intaa markii laga yimaado, muddo 3 beriya ciidamada dowladda Puntland waxay ku jireen howlgal qorshaysan oo laga ciribjarayay argixisada goobo ee istaraatiijiyad u ah, oo ay ka mid yihiin tooga Baalade, oo ka mid yihiin ceelka la yidhahdo Cadale iyo ceelka la yidhahdo Sadow. Runtii ceelka la yidhahdo Cadaley wuxuu ahaa ceel istaraatiijiyad leh oo biyo leh. Muddo 2 beriya waxaa lagu dagaalamayey biyaha. Waxaan Ilaahay noo suurtogeliyey annagoo khasaaro badan na gaarin in aan ku burburinay, awooddoodii ku liiqnay, jab badan ugu geysanay, aan ceelka Cadale kula wareegnay awood buuxda. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland. Ciidamadu waxay u taagan yihiin ciribtirka argixisada firxadka ah, goobo kasta ay gasho ama goob kasta ay ka dabagalayaan ciidamadu. Markii intaa laga yimaado, ciidamadu muddo 3 beriya waxay ku jireen howlgalka qorshaysan oo laga safaynayo goobo yaryar ay ku hareen ay ka mid yihiin Baalade. Haddii labadii ceel oo u istiraajisanaa waa laga qabtay, waxaa haray waa wax yar. Intaa yarna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan inaan ku soo afjari doonno dhammaan. Waxaanu aad ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah oo guulaha iska dabajoogga ah oo awoodda sheeganaya ku gaaraya muddada kooban. Waxaa kaloo aad ugu hambalyeynaynaa saaxiibadayada caalamiga oo naga taageeraya cirya cirka. Dhammaan intaa markii laga yimaado, annagu waxaan nahay ciidamada u heelan firxadka argixisada iyo inta hartay. Waxaan rajaynaynaa Calmiskaad inay noqoto goob nabada, dadku u soo dalxiis tagaan, lagu damaashaado.
Ciidamada dowladda Puntland oo isgarabsanaya waxay weerar ilaa iyo ku qaadayeen saddexdii beriyo u dambeysay Daacish, fariisimo badan oo laga gubay. Waxaan ka qabanay ceelashii horey loo sheegayo, Sade iyo ceelkii ahaa Cadayle. Waxa aan ku guulaysanay inaan burburino meelo badan ee ay joogaaniin. Wax yar oo waxaa ka haray firxada oo tabartoodu ay yar tahay oo godadgalaya oo isku xiraaya godad. Waxaasna waxaan ciidamadii intaan qoryihi ka dhigna waxaanba keennay haddeer inaan taayiro iyo gaas iyo u dhibno, aan dhahno nin walba riddaha kala fadhiiso taayiro iyo gaas. Waa ka guulaysanay, wax yar baana ka haray oo firxada, waana sii eryoonaynaa, meel kastoo ay joogaanna uga hari mayno.
Na siiyey guushaan aan gaarnay oo sida degdega aan u helnay. Waxaan joognaa saaka ceelkii Sadow iyo Cadayle oo aan kula dirayna argixisada taagta daran fiiggii ka haray, halkaasaannu ku soo afjarnay. Saakana waxaan joognaa Sadow iyo Cadayle, meel kastoo ay ku sugan yihiinna waannu ku soo afjaraynaa. Dee awalba intaas waa leeyana, wixii yar oo fiiggaa ka harayna waa soo afjaraynaa haddii Allah awood dala idmo.
Aad iyo aad habeen wanaagsan. Guulihii Calmiskaad iyo weliba Calmadow aynu u leexanayna, saaxiib yaal, iyadoo ciidamadu ay soo hoyeen guulo aad u weyn maalmaha saddexda maalin ee ciidda inta aynu ku guda jirnay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsanna halkan aan kula wadaagi doonaa. Si lamid ah buuraleyda waxaa ka dhacday ceel kasta oo la qabto, nin kasta waxa wixii uu gaari karo halkaa ha ka qaato.
Ujeeda ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii u dambeeyey ee intii aynu ku guda jirnay ama bilowgii ciida, maalmihii farxadda inta lagu guda jiray. Maanta waa maalintii u dambeysay ee markaasi Ciidul Adxa, waa maalintii saddexaad. Ciidamadu waxay sameeyeen howlgallo ka dhana argixisada Daacish, iyagoo guulo ka sheegtay. Godkii Sadowna mar hore ay markaasi ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen oo gacanta ciidamada ayuu xilli hore soo galay. Si aan la socono, godka Sadow iyo weliba Baalada ku yaala runtii waxa uu ahaa ama waxay ka mid ahaayeen godadka ugu muhiimsan ee argixisada Daacish inta badan ay ku umaaleysato oo halkaa ay ku keydsato hubka noocyadiisa kala gedisan. Si lamid a, saaxiibayaal, hubkii ugu cuslaa ayaa looga qabsaday godadkaas Sadow iyo weliba Baalada ku kala yaala. Aad iyo aad halkaa marka waxaa ka dhacday in halkaa qaniimo kala gedisan looga furto argixisada Daacish. Qof kasta oo halkaa joogayna uu markaasi qaato wax allaale wixii uu markaasi awoodo oo uu markaasi uu la bixi karo. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna halkaa guulo waaweyn ay ka gaareen, guul iyo gobonimo. Muuqaalo ay soo baahiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay muujinayaan, saaxiibayaal, ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo runtii qabsaday talis aad u weyn, godka Sadow iyo weliba godad kale ay markaasi ciidamadu la wareegeen tan iyo inta aynu ku guda jirno, saaxiibayaal, maalmaha ciida. Waana guul iyo gobonimo. Waxaad ila daawataan guulihii ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa xabad xabad firxada oo meelaha ku dhumaalaysanaya. Xabad xabadana inta nin uu ka nool yahay ka laaban mayno, waa soo afjaraynaa. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Si buuxda waxaa gacanta uga haya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii juhdi adag iyo wakhti adagba geliyey si ay usoo afjari lahaayeen kooxahaas tabarta yar ee taagta daran ee dhumaalaysiga iyo dhagarta ay ku soo hartay. Mar walba oo isku dayayey inay mataqaanaa shacabka iyo ciidamada iyo dadka deegaankaba ay waxyeeleeyaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokow ciidanka difaaca Puntland oo runtii ahaa waxa weeye lafdhabarta halganka oo mar walbaba waxa weeye u taagnaa si ay u soo afjari lahaayeen oo aysan uga daali lahayn inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo si hagar la'aan ah ugu hagarbaxay ciidankooda, dowladdooda, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd waxa weye taakulo, hadday ahaan lahayd dhiigba, kulligood waxa weye heegan u ahaa garab istaagga ciidankooda iyo dowladdoodaba. Dowladda Puntland ee u horreeyay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni runtii lafdhabar iyo dhabar adeeg bay ka muujisay in halgankani uu rumoobo oo uu meeshii u dambeysay uu gaaro. Ilahay baa mahad iska leh.
Ciidamada geesiyaasha ah ee gacanta fudud ee reer Puntland waa malaynayna mar walba ay dhacayso saatan qabashada sida deg dega aan u qabanno. Waxa weeye waxaan rabaa markay inaan jabkoodii iyo halaagii ku dhacay inay waxa weeye dadku ay ogaadaan haraadiga yaryar ee daba aan daba joognona inaan maalmahan haddii lahaydno soo aadan aanu gacanta ku dhigi doono. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxa weeye meydadkoodii qayb ka mid a oo buuraha naga sarreeya yaalla. Waxaa kaloo jira talisye laga burburiyey. Waxaa kaloo jira ceelashii iyo meelahay haysteen oo dhagxan ay ku awdeen aanu iyagana aan furnay. Waxa weeye aanu dib waxa weye aan rabnay dadka shacabka inay uga cabaanay haddii Ilahay nafta noo daayo. Waana sii daba joognaa, howlgalkii ma dhammaan, weli wuu socdaa, bartamahan kaga jirnaa. Waxaan jecelnahay maalmaha ugu dambaysa meelaha ugu dambeeyo aan kusoo dabar jabnona inaanu haddii Ilahay aan usoo gudbino shacabweynahayaga meel kastay ku dhaqan yihiin dal iyo dibadba. Marka waxaan rabaa inaad dadku ku baraarugsanaadaaniin in dagaalka weli socdo, dadka magaalooyinka jooga ku cararayo firxadka ah oo ku dhuumalaysanaya buuraha ka degay oo ku dhuumalaysanaya magaalooyinka raba inay galaaniin, inay dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaan isku xiraadaaniin, wada jiraaniin, ciidamadana dadka shacabka wax walba ay arkaaniin xogtooda usoo gudbiyaan haddii nafta Ilahay noo daayo.
Halkaan ku sugannahay waa Miraale weeye.